Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Afar ciyaartoy garoon gudihiisa marka la geeyo, karaatoon iyo dhagaxaan garoon la dhex geeya aan waxba dhaamin. Haddaad ku ciyaarsanaan kulan 200 ciyaartoy ka wanaagsan baa jirood ku ciyaari karta ee ha ku ciyaarin. Tani waa qaybta labaad, qayb hore ka horreysay haddaanad soo daawan, profilka gal oo soo daawo. Sidoo kale muuqaalka dhammaadkiisa waxaan kula wadaagi doonaa arrin aad iyo aad muhiim ah oo ku saabsan abaalmarintii aan shalay soo geliyey. Haddaba muuqaalkan intaynaan u gudagelin saaxiibayaal, ayagii inaan soo follow garaysaan, muuqaalka loo saartaan oo sii share garaysaan. Muuqaalkan aynu soo noqono. Ciyaartoyga koowaad waxa waye Ferran Torres. Ferran Torres kaarkiisaas ama kaar kastuu leeyahay waxaa soconaysa waa ciyaartoyga keliya ee eFootball lagu soo geliya qabyaalad. Haba yaraatee ciyaartoy meel allaal iyo meel uu ku fiican yahay aanay jirin. Haddaad ku ciyaarsanaa kulan 100 ciyaartoy oo ka wanaagsan ood ku ciyaari karto oo shaxdaada ku jira oon hubo ayaa jira. Isaga dad ku ciyaarto iska bedel. Ciyaartoyga labaad waxa waye Lewandowski kaarkiisaas. Kaarkan waxay soconaysaa waa kaararka eFootball horta ugu xun, taasi waa shaki la'aan. Sidoo kale kuwa Konami ama eFootball haysta iyagoo indhaha isku haysta ayay sameeyeen, kadibna waa laysi keensiiyey. Kaagadaran free baa laynagu siiyey, waxa freegiina faa'iido male. Kaar free aa ku ciyaar. Ciyaartoyga saddexaad waxa weeye Ciro Immobile. Immobile isma lihi qof hagaagsan oo eFootball ciyaara ayaa ku ciyaaraya. Ciyaartoy gaaban, madaxa aan gelayn, orod aan lahayn, finishing aan lahayn, garoonka wuxuu ka dhex qabanaya aan jir iska dhex meeraysanaya. Ciyaartoyga afraad ee ugu dambeeya waxa weeye Messi kaarkiisaas Inter Miami. Kaarkan markaad u fiirsato waxay soconaysaa cidda ciyaaraysa waa Antonella ee Messi maaha. Kaar aan orod lahayn, finishing lahayn, awood jir ahaanad lahayn, haba yaraatee wuxuu ku fiican yahay aana jir. Midna ma kugu daraa, kaarkana free baa laynagu siiyey. Waxaa free faa'iido male. Haddaba aynu soo noqon arrintii aan rabay inaan muuqaalka dhammaadkiisa idinku sheego. Shalay toole muuqaal baan soo geliyay aan saddex ka mid ah abaalmarin ku siin doono: ka kaalinta koowaad gala shaxii futbola, ka kaalinta labaad gala 1500 coin, ka kaalinta saddexaad galana 1500 coin. Haddaba shalay iyo maanta tartanka dadkii ka qayb qaatay dadkana ugu socod badan. Dadkaas waa dadkii shalay, kuwanna waa kuwii maanta. Dadkaas ugu socod badan, qof kastaana maalin kasta intuu socdo waa loo xisaabin doonaa. 10 cishe kadib saddexda qof ee ugu socodka badan leh ayaa la siin doonaa abaalmarinta. Nasiib wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal.